Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warkii oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed hal maalin ah oo lagu falanqeynayay qabyo qoraalka xeerka khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed hal maalin oo lagaga hadlayay qabyo qoraalka xeerka khayraadka dabiiciga ee dalka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha dowladda, xubno ka socday golaha wakiilada iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaa muddada uu socdo lagu lafaguri doonaa qabyo qoraalka xeerka khayraadka dabiiciga ah ee dalka oo ay soo diyaariyeen khubaro ajaanib oo ka socota dalka Norway, oo wasaaraddu u igmatay diyaarinta xeerkaasi maadaama ay aqoon fiican u leeyihiin dalkaasi Norway habka iyo hanaanka shuruucda lagu hago wax soo saarka. Waxaana xeerkaasi loogu talagalay in lagu sarjaro dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xeerka hadda loo isticmaalo khayraadka dalka uu ka mid yahay xeerarkii aynu ka dhaxlay dowladihii hore. Hase ahaatee waxaa lagama maarmaan noqotay, ayuu yidhi, curinta xeer cusub oo la jaan qaada horumarka kala duwan iyo shuruucda caalamiga ah ee maanta dunida laga isticmaalo. Waxaanu intaasi ku daray in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay sidii loo soo saari lahaa khayraadka dihin ee dalka ku jira noocyadiisa kala duwan, haddii ay tahay shidaalka, macaadiinta iyo khayraadka kale, islamarkaana xeerkani uu noqon doono, ayuu yidhi, mid anfici doona guud ahaan dalka Somaliland. Waxaanu sidoo kale ka codsaday golaha sharci dejinta in ay xeerkan si dhaqsa ah u ansixiyaan marka uu soo gaadho. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii ahamiyaddan ee uu workshopkani leeyahay waxa weeye in laga tala bixiyo qabi qoraalkan ugu horeeya aan lasoo bandhigay, oo fursad la siiyo stakeholderska ay arrintani khusayso inay magaranaysaa fikirkooda ka dhiibtaan intaan magaranaysaa qabi qoraalkaasi u gudbin xeerdejinta iyo golaha wasiirada iyo xeerdejinta u gudbin. Marka runtii halkan ayaan magaranaysaa aanu maanta ku falanqaynaynaa in aanu magaranaysaa isla qaadano in xeerkaasi markaa naga gudbo, muxuuha qabi qoraalkan xeerka naga gudbo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in khayraadka dhulkeena ku jira uu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ina siiyey, taasi oo loo baahan yahay in aynu ka faa'iidaysano ugana faa'iidaysano sida ugu habboon ee Ilaahay ogol yahay, kana ilaalino wixii tasarufa. Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada. Waxaanuu sheegay in ay wasaaraddu ku ammaanan tahay howlaha kala duwan ee ay ka wado dhinaca wax soo saarka khayraadka. Waxaanu sheegay in gol ahaan marka uu xeerkaasi soo gaadho ay sida ugu dhaqsaha badan u ansixin doonaan. Waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil, oo faahfaahin ka bixiyey qabyo qoraalka xeerkaasi lasoo diyaariyey maanta la falanqeynayey. Wararka naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland oo maanta xafiiskooga magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabta ayaa ka warbixiyey kormeer shaqo ay kusoo mareen xeebaha gobolada Awdal, Salal iyo Saaxil. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi kalluumaysiga ee kheyraadka badda, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, oo ay wehelinayaan agaasimaha maamulka Jaamac Axmed Cismaan iyo agaasimaha kalluumaysiga Axmed Aadan Madoobe, ayaa waxa ay sheegeen in kormeerkoogaasi ay kusoo indha-indheynayeen islamarkaana kusoo qiimeynayeen xaaladaha kala duwan ee iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo kalluunkaba. Injineer Maxamed Cilmi Xuseen ayaa waxa uu sheegay intii ay ku guda jireen safarkoogaasi inay u qeybinayeen qalabka kala duwan ee lagula soo baxo kalluunka iskaashatooyinka kalluumaysiga, islamarkaana waxa uu tilmaamay in guud ahaanba iskaashatooyinkaasi iyo dadka ka ganacsada kalluunka islamarkaana kala soo baxa kalluunka inay sare u qaadeen tababarkoogii xirfadda ay kula soo baxayeen kalluumaysiga. Waxa uu usoo jeediyey guud ahaanba shacabka reer Somaliland inay xoojiyaan isticmaalka kalluunka islamarkaana ay ka faa'iidaystaan kan ganacsigiisa. Waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan guud ahaanba kalluumaysatada iyo cid kasta oo ku howlan horumarinta dhinaca kalluunka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaa ka qayb galay xaflad sagootina oo xulka gobolka Maroodi Jeex ay u sameeyeen Maxamed Seef Maxamed Alcamiiri oo ka mid a ganacsatada gacanta ka geysta caawinta ciyaartooyga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dhambe iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kala qayb galay xulka gobolka Maroodijeex sagootin ay u sameeyeen Maxamed Seef Maxamed Alcaamiri oo ah ganacsade u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo hore u caawiyey xulka gobolka Maroodijeex wakhtigii ay ku jireen ciyaaraha gobolada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Seef Maxamed Alcaamiri oo aada ugu mahadnaqay xulka gobolka Maroodijeex soo dhoweyntii ay u sameeyeen markii uu dalka booqashada ku yimid iyo maanta oo ay sii sagootinayaan. Waxaana uu halkaasi ka ballan qaaday in saddexda ciyaartoy ee ugu wanaagsan uu u qaadi doono oo uu ku dari doono kooxaha ka dhisan magaalada Alcayn ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena marka uu dalkiisii dib ugu laabto usoo diri doono deeq qalab isboortis ah xulka gobolka Maroodijeex. Waxaana gebagabadii xafladaasi sagootinta ah ee loo qabtay ganacsadahan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, aadna ugu mahadnaqay ganacsada Alcaamiri, sheegayna inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan ka wasaarad ahaan cid kasta oo ciyaaraha dalka dhiiri gelinaysa islamarkaasna wax u qabanaysa, isagoo aada ugula dardaarmay xulka gobolka Maroodijeex in ballanqaadka uu sameeyey ganacsada Alcaamiri ee ku salaysan xulidda saddexda ciyaar ee ugu fiican inay xil iska saaraan, isagoo tilmaamay in xulka gobolka Maroodijeex ay ku jiraan ciyaartoyda wadanka kuwii ugu xirfadda fiicnaa kuna guulaystay tartanka gobolada Somaliland laba jeer oo xidhiidha.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa fadhi ay maanta yeesheen waxa ay ku meelmariyeen xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose iyo xarumo caafimaad oo ay ka hirgelin doonaan deegaamada hoos yimaada degmada Oodweyne, sida warka noogu soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan.
Golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen ayay xildhibaanadu kaga doodeen islamarkaana ku ansixiyeen laba qodob oo kale ah xeer nidaamiyaha shaqaalaha dowladda hoose iyo dhismaha xarumo caafimaad oo ay goluhu ka dhisi doonaan deegaano ka mid a gobolka Daadmadheedh. Kalfadhigan uu shir guddoominayey maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ajandaha kalfadhiga xildhibaanadaasi u qaybiyey xogayaha dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi hadal ka jeediyey maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi. Gebagabadii guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadan ay xildhibaanadu ku ansixiyeen codka aqlabiyadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lagu ansixinayo laba qodob oo runtii ah qodob yahay xeerka shaqaalaha, xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, oo runtii muddaba ay waday wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha hoose degmooyinka Somaliland, gaar ahaan toddobada degmo ee GPLT ga loo yaqaano. Runtii fursadaha loo sameeyey xeer nidaamyahan, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo xildhibaanada kale dalka waa la soo doortay, waxaana soo doortay shacabweynaha guud ee Somaliland iyo gaar ahaan deegaankeena Oodweyne. Xildhibaanadu waa siyaasad dhisaha qorshayaasha deegaanka degmada Oodweyne, laakiin fuliyaashu waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Aqbalay xildhibaanada sharafta le, waxaan filayaa in iyaguna ay runtii u coday doonaan baahida caafimaad ee loo qaba deegaankeena, inagoo ka duulayna in cisbitaal center ah oo lacag wacan ku baxayso oo runtii noogu talagalay baalansigiina yar. Waxaan runtii ku ansixinaynay laba qodob oo ugu waaweynaa in golaha deegaanku sameeyaan iyagoo raacaya baahida istaraatiijiyadda deegaanka loo qabo inay helaan caafimaad. Waxay golaha deegaanka intii kasoo qayb gashay si aqlabiyada u ansixiyeen in cisbitaal laga sameynayo magaalada Dabagoryaalo oo lacag qadarkiisu $48,000 ku baxayso ay u ansixiyeen. Farta u taga xildhibaanada golaha deegaanka. Sida kale xildhibaanada waxaanu isla qaadanay inaan soo akhrino xeer nidaamyaha, laakiin sidiisa aan u qaadanay wixii aan ka soo saarayna mooyaane, wixii ku jira ee khalaada inaanu ka saarnay, laakiin ku dhaqanka shaqaalaha xeerka in golahu qaateen inay isla qaateen, taas gacantaan u taagayna.
Geesta kale, xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ayaa ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye, isagoo baaq ugu diray inay arrinka ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Waxa uu sidoo kale xildhibaankani fariin u diray shacabweynaha Somaliland, taasi oo ugu baaqay inay joojiyaan taageerada labada dhinac ee xisbiga Kulmiye, isagoo ku sifeeyey inay taageeradu xalka sii fogeynayso. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Raxiim, anoo magacaygu yahay xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqaye, waxaan ka hadlayaa khilaafkan dhex yaalla xusbiga Kulmiye. Khilaafka xusbiga Kulmiye dhex yaalla waxaan u soo jeedin lahaa Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi inay isugu yimaadaan miiska talada, inay miis soo wada fadhiistaan, inay khilaafaadkooda ku dhammaystaan hab nabadgeliyo, heshiisna ku gaadhaan. Dadweynahan reer Somaliland ee dibad iyo dalkaba jooga iyo qaybo dowladda ka mida oo taageersan madaxweynaha, qaybo taageersan tahay Muuse Biixina, waxaan u soo jeedin lahaa taageerada aad labadaa dhinac kale taageeraysaan waxay sii kordhinaysaa xasilooni darrada dalka, nabadgelyada farahay ka sii saaraysaa. Waa waxaan abuuraya shaanidan la qarxinayo, waxaan dhaqan umaynaan lahaan jirin. Waxaan qoladaa u soo jeedinayaa taageerada fidinaysa maalintii la istaageeri lahaa maaha.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Ururka dhalinyarada ee Sonyo ayaa deeq qalabka ciyaaraha ah gaadhsiisay ciyaartooyga gobolka Saaxil, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir.
Ururka dhalinyarada Somaliland ee Sooyibera oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen madaxda hay-adaha laamaha dowladda, xildhibaano kasta golaha deegaanka, guddiga ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo dad kale oo marti sharaf ah. Ugu horeyna agaasimaha dalada Sonyo Siciid Maxamed Guuleed ayaa ka waramay qalabkaasi iyo sida wax uga tari doono kor u qaadista iyo dardargelinta howlaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, iyo sida marwalba ururka Sonyo ugu taagan yahay inuu gacan siiyo islamarkaasina uu isberber taago dhalinyarada iyo sidii loo horumarin lahaa.
Ku-xigeenkoogu ugu horeeyo dhalinyarada ciyaartooyga ah ee maanta halkan aan isugu nimid, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo runtii waxay u taagan tahay horumarinta, kobcinta, isku xidhka iyo midaynta dhalinyarada Somaliland si loo helo jiil hanta mustaqbalka dhow iyo ka fogba oo la jaan qaada jiilasha kale ee dunida ee qeyrkooda.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa hadal kasoo jeediyey oo qalabkaasi guddoomiyey Mustafe Maxamed Cilmi, suduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, oo isaguna uga mahadnaqay ururka Sonyo qalabkaasi ay soo gaarsiiyeen, islamarkaasina ka warramay sidoo qalabkaasi wax uga tari doono howlaha ciyaaraha ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay in iyaguna ay qalabkaasi sidii loogu talagalay ay u isticmaali doonaan.
Maamul ahaana waxaan ugu talagalnay inaan inaguna sidii ay noogu soo dhiibeen ama ay noogu dhiibeen inaan ugu gudbino ciddii ay ugu talagaleen, oo ah kooxaha heerka koowaad, oo aanu tartankanna ugu bilaabi doonno sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa kasoo jeediyey dad aad u tiro badan oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, xogeyaha dowladda hoose magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddiga ciyaaraha iyo weliba xubno ka socday ururka Sonyo oo dhammaantoodba ka warramay dhalinyarada ciyaaraha iyo isboortiga iyo sida loogu baahan yahay gacan la siiyo, islamarkaasina horumar la gaarsiiyo, iyagoo ka warramay ahmiyadda ay dhalinyaradu ay u leeyihiin nolosha bulshada iyo weliba kaalinta ay kaga jiraan guud ahaanba bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkan ururka Sonyo oo maanta guddoonsiiyey dhalinyarada iyo ciyaaraha ee isboortiga gobolka Saaxil oo la sheegay inuu ahaa qalabkii ugu tirada badnaa islamarkaasina ugu tayada fiicnaa, ayay tahay markii ugu horeysay ee qalab noocaasi oo kale ay soo gaarsiiyaan dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararkaanu ka helayno wariyayaasheeda nooga soo warrama dalka Ingiriiska waxaa ka mid ah.
Dadweynaha reer Somaliland ee degan wadankan Britain, gaar ahaan magaalada London, ee jecel dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadaba, ayaa waxay baaq nabadeed u direen shicibka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, iyagoo ka codsanaya in la ilaaliyo nabadgelyada iyo qarannimada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Axmed Ismaaciil Warsame, halkan waxaan baaq nabadgeliyo oo qurux badan oo fiican oo kalgacal iyo xiisele uga jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, isaga iyo Somaliland oo dhanna waa soo salaamayaa. Waxaanan leeyahay madaxweyne, cimrigaaga Allaha raajiyo. Dalka si wanaagsan baa laguu doortay, si wanaagsanna waad u xukuntay. Nabadgelyo qiimo badan iyo shaqo qurux badan baynu haysannaa. Xisbiga Kulmiyana meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey dalka, madaxweyne iyo guddoomiye iyo dhammaanba. Dhammaanba waxaan idin leeyahay geeska Afrika iyo adduunkao dhan maanta waxaa laynagu kantaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasina inaa ilaalisaan oo si qurux badan dadka iyo dalkaba u maamushaan, idinkuna si wanaagsan oo fiican isu afgarataan ayaan anugu baaqaa idinku jeedinayaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Maxamed Cige ayaa magacayga la yidhahaa. Waxaan ku magac dheerahay Axmed Xano. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay nabadgelyo ayaynu ku waarnay, nabadgelyaynu halkaa ku soo gaadhnay, ku caanamaalnay.
Ummadda Ilaahay oo dhan inoo taqaanaa. Waxaynu ummadda Ilaahay ka iibinaa waa nabadgelyo. Soomaali oo dhan baa inoogu soo qaxday oo waddankeennii joogta. War waxaan leeyahay nabadgelyadu waa caano. Yaa waa in nabadgelyada la ilaaliya oo qof weliba halku joogo ka ilaaliya, oo qof waloo kursiga madaxnimo doonaya iyo mid madaxoo ku fadhiyaa labaduba nabadgelya ku joogaan. War waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nimankaa guurtidaana waanu mahadnaqayaa ee ma garanaysaa maanta soo dhex galay ee weligeed ba ay dhaqanka u ahayd markay Somaliland maxay ahayd khilaafiyo dhacaan. De waa u soo ducaynaynaa dadka qurbaa joogaana wadnaha ay farta ku hayaan, soomaad garan, waayo meel kaloo leeyihin dee ma jirto, soomaad garan. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaana keenay inaanu halkan ka hadalno oona kalifay waxa weeye wadnahaan farta ku haynaayo. Waxaan leenahay waar waddankii yaraa ee wanaagsanaa ee u soo hiroobayseen yaa waxay guuxan ka socdaa. Waxaanu leenahay dhammaantiin mujaahid iyo muxaafid iyo mucaarid dhammaantiinba inaa ilaalisaan nabadgelyada kana shaqaysaan nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa waxaan halkaa kusoo gaadhnay. Saaxiibkaygii igu horreeyey saas Axmed u sheegay. Waxaan leenahay nabadgelyadu waa qaali walaalayaal, nabadgelya caana leh, nabad baa caana leh. Mujaahidiintuna wixii yaraa ee u soo dhibaatoodeen ay u soo gubteen unbay ilaalinayaane wax kale uma jeedaan.
Xoogaagii yaraa oo iskhilaafkii soo dhex galay Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaan u malaynayaa Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay oo caano iyo ku nabad iyo caano keenmeen, oo maanta aad arkayso waddankeennii oo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo businesskii iyo nabadgelyada sida loogu noolay dadkiiba u soo wada hiloobayo, in iskhilaaf yar oo aan micno lahayn la isu qabsado. Ta labaad, maadaama aad xisbigu yahay xisbulxaakimkii, waxaa loo baahan yahay waxooda inaanay dibaddaba uga soo bixin, inay waxooda ku dhammaysaan. Weliba dee ragga meesha ka buuxa waa raggii waddanka u soo halgamay oo nabadgelyadan maanta lagu naaloonayo dhaliyey. Maantaana hadda I don't think inay u diyaar yihiin midna inuu bahasha daaqadda ka tuuro nabadgelyada.
Dadka reer Somaliland mar walba waxay doonayaan in waddankoodaas nabad iyo horumarkaas. Waxaan leenahay dee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha iyo madaxweynahaba iyo inta kaleba, dee waxa khilaaf hadduu yimaado wanaag baa lagu dhammeeyaa. In de dadkii iyo dhallinyaradii ay wax maqlaanna ma wanaagsana. Haddaanu annagu nahay qurba joogta reer Somaliland, wax laga xumaada weeye. Waxaanu leenahay arrinkaa lagu soo daboolo wanaag. Waxaa jira waxyaabahan TV-ga hadalka laysku marinayaan, waxa ay keenaysaa foolxumo iyo qofka mar walba iska hadlay meesha yimaada inay dadku nacaan.
Runtii xisbi waliba waxaa ka dhacda in uu yimaado khilaaf, uu dhacaa, khilaafkana waa la saxaa. Waddankuna wuxuu leeyahay constitution, xisbiguna wuxuu leeyahay constitution. Waxaa wanaagsan oo aad u qurux badan in mar walba lagu xalilo xisbiga constitutionkiisa si ay nabadana in laga shaqeeyo waa arrin aad u muhiim ah.
Cabdiraxmaan Axmed Egool, TV Qaranka Somaliland, magaalada London.
Warkii oad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaysa waa naga intaasi. Tan inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.